Walaalayaal, icjaaska ama cajaa'ibta ku jirta Suuratu Lqadr ama suuratu Inaa Anzal ee ku soo aroortay Leylat Lqadri kana hadlaysa Qur-aanka xilliguu soo degay, inaba wax caadiya ma aha. Bal aan isla eegno. Assalaamu calaykum ikhwaani fillaah. Haddii aan eegno Suuratu Lqadri, suuradda la yidhaahdo Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahr ilaa aakhir asuura. Markaan eegno suuraddan, waxay tilmaamaysaa Qur-aanka in la soo dejiyey habeenka Leylatulqadri, waa leylatun khayr min alfi shahr, soo maaha? Haddaba markaan eegno kelimaadka ku jiro suuraddan, aayadaha ku jiro, xarfaha ku jiro iyo waxa ay tilmaamayaan, inaba wax caadiya maaha. Bal ila eega shaashadda soo saarayahay. Suuratu Inaa Anzal marka loo eego kelmad kelmad marka loo kala qaado, innaa waa kelmad, anzalnaahu waa kelmad, fii waa kelmad, ina anzalnaahu fi leylati waa kelmad, alqadri waa kelmad, wama waa kelmad. Saas markaan u kala qaadqaadno oon tirino tirada kelmadaha, waxay noqonayaan 30 kelmadood. 30-ka kelmadood waa ishaara ama waxay u taagan yihiin tirada jusaska Qur-aanka Kariimka ee lasoo dejiyey Leylatulqadriga lasoo dejiyey. Taas meega haysaan. Ta kale markaan eegno Qur-aanka, waxaa lasoo dejiyey Leylatulqadri, soo ma? See loo soo dejiyey Qur-aanka? Dabcan 23 sano uu soo degayay Qur-aanka, laakiin jumlatan waaxida yaa loo soo dejiyey looxul maxfuudka. Markaas kadib asoo mufaraqa nabiga lagu soo dejiyey 23-ka sano nabiga uu soo degay Qur-aanka uu soo degay, lakiin marka hore jumlatan waaxida ayuu soo degay. Okay, markaan eegno kelimata alqadri, markaan eegno tartiibkeeda, markaan eegno kelimadaha booska ay ugu jirto, marna waxay ku jirtaa booska shanaad. Fiiri, inaa anzalnaahu fi laylati alqadri waa shanay ku jirtaa. Hore u wad, wamaa adraaka maa laylat lqadri, qadrigaas kalena waxay ku jirtaa booska 10aad ay ku jirtaa. Laylatulqadrida saddexaadna waxay ku jirtaa 12aad, waa kelmadda 12aad. Haddii aan ku darno shan, 10 aan ku darno, meeqa waayo? Waxaa waaye 15, soo maaha? Waxaad ku dartaa, Allahu mustacaan, shan 10 ku dar waa 15. Waxaad kusii dartaa 12 ku dar, waa 27. 27-ta maxay tahay marka? Badanaa waxaa la tilmaamaa in Laylatulqadri ay ku beegan tahay habeenka 27aad ee Ramadaan. Shuf marka meeshay gasha marka qadri qaabka ay 27 ay ku noqotay. Si kale haddaan u xisaabino, Laylatulqadri saddex jeer kusoo soo maaha, iyadoo wadata ina anzalnaahu fi laylati alqadr wamaa adraaka ma laylat lqadr, laylat lqadri oo saddexaad, soo maaha? Okay, haddii aan xisaabino xarfaha Laylatulqadri ay ka kooban tahay, waa sagaal xarfood. Laylatu waa afar xaraf, alqadrina waxay ka kooban tahay shan xaraf. Isku dar marka, sagaal xaraf ay noqotay. Sagaal waxaad ku dartaa sagaalkii kale ku dar, yani ina anzalnahu fi laylati alqadr waa sagaal xaraf, wamaa adraaka ma laylat lqadr, laylat lqadrigaas kalena waa sagaal xaraf, laylatulqadriga saddexaadna waa sagaal xaraf. Isku dar sagaal, tisca zaaid tisca zaaid tisca meeqa waaye? Yusawi 27, 27-kii ayadan lamid tahay oo tilmaamaysa yani Allahu mustacaan habeenka Laylatulqadr. Haddii si kale aan u eegno marka, dhan kale aan ka eegno marka suuradda, haddii aan eegno suuradda, yacni xarfaha ay ka kooban tahay, alxuruuf alhijaa'iya, xuruuf alhijaa'iya waa naqaan, 26 xarf, soo maha? Oo luga alcarabiya. Suuraddan xarfaha ku jira waa 23 xaraf waay. Ina xarafkaa soo celcelinaya, hal xaraf u soo qaado, ina anzalnaahu fi, fada soo qaado, laamka soo qaado, taa soo qaado. Markaas u xisaabisid xarfaha ku jira, markaad soo qaadatid waa 23 xaraf waay. 23-kaas xarafna waxay u taagan yihiin Qur-aanka wuxuu soo degay si mufaraqa, wuxuu usoo degay, nabigu soo degay 23 sana, 23 sano. Taasna iyada halkaas ay ka tilmaamaysaa ayaa la yihahdaa. Marka suuraddan iskama qorna, iskama soo degin, layskama akhrinayo, waa mucjis. Waxay u tahay waxa ay ka hadlayso, qaabkay u samaysan tahay, kelimaadkeeda, xarfaheeda iyo waxay tilmaamayaanba waa mucjiso waay. Marka waxaa weeye waa subxaana Allah, yani Ilaahay Ramadaanka iyo soonka Ilaah naga aqbalo, salaada Ilah naga aqbalo, Ilahna na soo wada hanuuniyo dhammaanteen. Sii shargareeya khayrka, sii shargareeya, fadaalu cala alkhayri kafaacilih, laagtana saara. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.